Asalaamu calaykum daawadayaal, akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna oo aynu idinkugu soo gudbin doonno qodobo waaweyn. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaan, akhyaaray, waxaa qayb ka noqonaya xaalad kacsanaan ah oo ka taagan gobolka Gedo iyo saraakiil ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu soo warramayo inay Jubbaland ka hor istaagtay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, islamarkaana ay u weecdeen dhinaca Doolow, qaybta ay Itoobiya ciidamadeedu ku sugan yihiin. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey wafdiga isugu jira saraakiisha ciidan iyo sidoo kale ragga kale ee siyaasiyiinta ah ee gaaray degmada Doolow. Waa shakhsiyaad noocee ah? Maxay halkaasi ka dooneen? Dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ka wado iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si rasmi ah u shaacisay 9 qofood oo ka mid noqon doona baarlamaanka Bariga Afrika. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, akhyaaray, soo dhowaada. Marka hore barnaamijka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiin muuqaalka inaad laygta inoo saartaan. Laygtu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa saaxiibayaal. Sidoo kale aragtidiinna ku aadan qodobada barnaamijka iyo dhaqdhaqaaqa xaaladda cusub ee gobolka Gedo laga soo warinayo, aragtidaada ku aadan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in iminka xaalad kacsanaan ah ay ka taagan tahay gobolka Gedo. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in saraakiil ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gaareen deegaanada gobolkaas, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Doolow ay rabeen inay ka degaan, islamarkaana halkaasi ay kula kulmaan saraakiil Etoobiyaan ah. Laakiin xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in garoonka degmada Doolow ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland, ayna u diideen wafdigan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland inuu ka dego gobolkaasi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow qaybta ay maamusho Jubbaland. Waxaana xogta la helayo ay sidoo kale tilmaamaysaa in wafdiga ay ka degeen garoon ay ciidamada Itoobiya lahaayeen amaba ay isticmaalayeen, maadaama ay wateen diyaaradaha nuuca loo yaqaano helikobtarka. Waxaana halkaasi iminka ka socda shir gaar ah. Wararku waxay tilmaamayaan in degmada Doolow bandow kumeel gaar ah lagu soo rogay, isu socodka dadka iyo gaadiidkana la joojiyey. Halkaasi waxaa ka socda shirar xasaasi ah iyo sidoo kale kulamo waaweyn. Haddaba xogaha soo baxaya iyo sidoo kale wararka ku saabsan kulankan ayaana si weyn dabcan la isu dhex marayaa ama dadku aad isula dhex marayaan. Wararka lasoo tabinayo iyo xogaha sidoo kale waxay tilmaamayaan in wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Khaalid lagu soo warramayo inay goor dhow ka degeen garoonka Doolow ee dhinaca Itoobiya ama ciidamada Itoobiya ay maamulaan. Wafdiga ayaa saakiidii hore waxay isku dayeen inay ka degaan garoonka degmada Doolow ee Soomaaliya, balse waxaa la diiday halkaasi ama diiday ciidamadii maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo sidoo kale saraakiisha uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ay ka degeen dhinaca ciidamada Itoobiya halka ay maamulaan. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in halkaasi uu ka socdo kulan aad u weyn, waxaana sidoo kale ciidamada Itoobiya saraakiishooda iyo saraakiisha ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu kulan imikaba uu uga socdaa garoonka ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Labada dhinac ayaana saraakiisha ka kala socota waxay halkaasi ku leeyihiin kulan aad iyo aad muhiim u ah. Diyaaraddii ay dib ugu laaban lahaayeen ayaa ku baakiman garoonka. Itoobiya ayaana si weyn u damaanad qaaday raggaasi inay ammaankooda dhammaan iyadoo la wareegtay, islamarkaana aysan wax tallaabo ah qaadi karin ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidanka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe ay isku dayeen inay hor istaagaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ka socday dowladda federaalka ee halkaasi rabay inay kula kulmaan saraakiisha ciidanka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay kulankan? Maxaa laga hadlayaa? Maxay ujeeddada kulankan tahay? Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan lagala hadlayo arrimo ku saabsan sidii ay Itoobiya u taageeri lahayd dhismaha maamulka New Jubbaland, oo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqiisa.
Dhowaanahanba ka waday gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in iminka dowladda federaalka ah ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay rabto inay ku dhisto maamulka New Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay wararku tilmaamayaan inuu dhankiisa isaguna wado dhaqdhaqaaq culus oo uu wakiil uga yahay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isaguna gobolkaas ku sugan. Wararka iyo xogaha isdabajoogga ah ee soo baxaya ayaana tilmaamaya in gobolka Gedo imika uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay samaynayaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee ku soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kalena, akhyaaray, haddii aynu eegno, waxaa maanta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulan wadajir ah oo ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ku doorteen xubnaha ku matalaya baarlamaanka Bulshada Afrika oo dhowaan Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay kadib dadaallo dheeraad ah oo ay dowladda federaalka ah ay samaysay. Haddaba sagaalka xubnood ee la doortay ayaa waxa ay kala yihiin Ilhaan Cali Gasar, Sahre Cali Xasan, Cabdiraxmaan Bashiir Shariif, Faysal Cabdi Rooble, Xuseen Xasan Cabdi, Cali Cabdinuur Cusmaan, Fahme Axmed Nuur, Cabdisalaam Cumar Hadliye iyo sidoo kale Faadumo Cabdulaahi Maxamed Insaaniya. Dhammaan xubnahan ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan baarlamaanka, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wado gudaha baarlamaanka ama ay ka waday dhowaanahan gudaha baarlamaanka si uu baarlamaanka Soomaaliya u soo saaro sagaal xubnood oo dabcan awood leh islamarkaana qayb ka noqonaya. Doorasho ayaa maanta ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale doorashada ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ay tahay mid lagu dooranayo xubnaha u tartamaya baarlamaanka Bariga Afrika oo sidoo kale musharaxiin dhowra ay iyagu qayb ka yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago muuqaaladii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ka imaanaya ee ku saabsan sida maanta xarunta Golaha Shacabka ay wax uga dhaceen, waana kuwan muuqaalada qaar ee daawasho wanaagsan.
Cabdisamed Maxamuud Maxamed, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Faatima Faadumo Shimay Abo, Cabdisamed Maxamuud Maxamed, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Cabdisamed Maxamuud Maxamed, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Faatima Shimay Abo, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Cabdisamed Maxamuud Maxamed, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Cabdisalaam Hadliye, Faatima Shimay Abo, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Dr. Cabdisalaam Hadliye, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Cabdisalaam Hadliye Cumar, Faatima Cabdulaahi Maxamuud, Dr. Cabdisalaam Hadliye Cumar. Dr. Cabdisalaam Hadliye. Faatuma Cabdullaahi. Dr. Cabdisalaam Hadliye. Marwa Faatuma Shimay Abow. Cabdisalaam Hadliye. Faatuma Cabdullaahi Maxamuud. Dr. Cabdisalaam Hadliye. Faatima Cabdullaahi Maxamuud. Cabdisamed Maxamuud Maxamed. Marwe Faaduma Shimay Abow. Faaduma Cabdullaahi Maxamuud. Cabdisamed Maxamuud Maxamed. Marwo Faaduma Shimay Abow. Cabdisalaam Hadliye Cumar. Faaduma Cabdullaahi Maxamuud. Cabdisalaam Hadliye Cumar. Cabdisalaam Hadliye Cumar. Faaduma Cabdullaahi Maxamuud. Faaduma Cabdullaahi Maxamuud. Cabdisalaam Hadliye Cumar. Faaduma Cabdullaahi Maxamuud. Cabdisalaam Hadliye Cumar. Faaduma Cabdullaahi Maxamuud. Warqadan ayna sidoo kale waa bannaan tahay, waxba laguma codayn. Waa bannaan tahay tana sidoo kale, ayadana qof isagoon codayn soo geliyay. Cabdisalaam Hadliye Cumar. Marwe Faaduma Shimay Abow. Faaduma Cabdullaahi Maxamuud. Cabdisalaam Hadliye Cumar.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, idinkana waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku wadaagno. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiib, waxaan idin leeyahay akhyaartaydow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.